Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo mashruucan maanta halkan lagu daahfurayo oo in gelina soo socda runtii, gabagabana ku dhow runtii, gabagabana ku dhow runtii, oo ah mashruuc aada u qiimo badan oo aan soo dhaweyneyno, horena aan usoo dhaweyno runtii. Mahadda Ilaahay ka sokona aan ugu mahadnaqayno shirkadda Coca Cola Foundation iyo kambanigeena maxalliga SBI iskaashiga wanaagsan ay nagala yeesheen in nagala qayb galaan sidii biyo loogu heli lahaa caasimadda Hargeysa, oo sanadkii 2012-kii tijaabadii u horreysay ee laga sameeyey xaafadaha Ayax 1 iyo Ayax 2 ee dooxa ee laga soo qaaday biyaha infiltration system cusub oo ay keeneen hay'adaha, hay'adda UNICEF noo keentay iyo Taylor Solidarity. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo shirkad muddo kooban ka shaqaynaysay dalkeenna. Aan odhan karo dee waa muddo malaha 4 sannadood, 5 sanadooda. Waxaan isleeyahay inta maanta ayna gelisay, dee waxaan isleeyahay weli ugama soo bixin malaha Somaliland inta ayna gelisay. Weli waxaan isleeyahay mustaqbalka unbay ugu talagaleen inay ka heli doonaan insha Allah. Laakiinse waxaan leeyahay weli hadday Burcad geliyeen iyo hadday Hargeysa geliyeenba, runtii waa hanti aada u weyn oo ilaa $6 milyan isku noqonaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana kolley waxa gacmoodajir wax ku qabtaana waxaynu isku kaashanaynaa mar walba amaan gacme awooddeena isku geynay ilaa maalintii 2010-kii xisbiga Kulmiye yimiday. 2012-kii ahayd mashruuca markuu bilaabmay EU-du oo ah 20 milyan in ka badan ahaa. Sidaa la sheegayna runtii waxaa dee loo haystay kolkii dee la yidhi 20 milyan baa lagu maalgelinaya biyihii caasimadda Hargeysa oo culays baa naga saaran yahay, wax dee iskaga dhamaanayso 2-3 sannadood baa kolley loo haystay. Laakiinse culayskeeda iyo farsamadeeda iyo iska leedahay. Iminka waxaan rajeynaynaa inay haddana wixii waxbay ka tari weydo, waxaa le wixii dakhliya meelo badan iga soo galay, hadday tahay mashruucii SDF ta, hadday tahay World Banki, hadday tahay qoladan maanta aan la joognay Coca-Cola Foundation, wixii oo dhan waxaan isku geynay sidii biyo Hargeysa loogu heli lahaa. Waxaa culeyskeeda la isku geeyey lacagta maanta Hargeysa ay maraysaay 50 milyan kor ba u dhaafsan tahay, ilaa 60 milyan kor ba u dhaafsan tahay. Haddana de kolley waa intay biyihiina soo gaadhin dhibaatadaynu qabnaayo inaan la hadhadlo diidi mayno, laakiinse hadalkeenu waxaan qabaa inuu sidaa la sheegay biyo la-aantu gebi Hargeysa haysataa. Markuu systemku ama magaaladu dhisantaba god biyuhu waxa meesha godan bay iyo ku ururaan, cid ujeedo gaara laga leeyahayna ma jirto. Wayna soo martay oo magaalada Boorama sidan oo kale ku dhacday oo beebkii forageka ahaa ee Ingiriisku dhigay iyo magaaladii kala baatay, waxay ku shubantay kolba intii xagga ceelka xigto bay xaafadii ku ururtay. Imika kolba inta barkada xigtay ku ururaysaa. Maalintii aan 2010-kii xilka nimidnay, biyaha Hargeysa waxay soo gaadhayeen halkani maaragtay buurta hoosteeda soo gaadhayeen. Maalintii dee 10 sannadood waxaa dhismay, waxaa laga yaabaa Hargeysa ka dhismay oo ku biiray 30,000 oo guri. 30-kaa kun oo guri hadday qaybtaa waqooyi ay 15,000 oo guri ku biireen, 15-kii kun oo guri waqooyi ku biiray waxay ka biyo kasii gaabiyeen 15 guri oo koonfurta. Marka waa systemka iyo biyaha yar unbaa keenaye inay saa runtii inta inaa gartay Cabdikariim Maxamed Mooge inay dadka reer Hargeysa wada gartaan wanaagsan. Hargeysa wada biyo leedahay. Anuu madaxweyne qaranka ah aqalkayga waxaan degay 2013-kan ku wareegay cusub, maalin kama guyi jirin. Iminkana booyad baan dhacsadaa, maalin dhaaf ku dhacsadaa. Maxaa keenay? Dee halkii ay soo gaadhayeen bay ka gaabteen macnihii. 2014-kiina maalin kama go-ayn, maanta 2018-kii joogana hor been kama sheegay, hortiinaan ka sheegaya, maalin dhaaf baan booyad dhacsadaa. Waa shacabkii Hargeysa bartankiisa oo galaysa. Marka biyuhu saasay inoogu celiil yihiin. Waxaa kala badanaya waxaynu haynay iyo wixii aan soo saaraynay. Madaxtooyada waa lamid, madaxtooyada oo dhan iyo inta dee isku beebanahay madaxtooyada ilaa iyo maarata madaxweynaha gurigiisii hore, kaymaho madaxweyne iyo kayga intu waa isku mid. Intaasi macnihii wixii 2 sano ka horreeyey, sanadkan iyo kala hor wixii ka horreeyey biyuhu joogtay hayeen, laakiinse maanta maaha. Waxaana keenay dee biyaha iyo dhismaha ku badanaya. Hoteelka laga dhisa halkaasi iyo aqalka laga dhisaaba Waxay ka goynayaan aqal soo koonfur soo xiga. Laakiinse waxaynu ku dadaalaynaa inaynu gacmaha isku qabsano. Mashruucii maanta halkii u dambeysuu joogaa, wuxuu inooga baahan shaqa adag inaan la shaqayno oo aynu dadkeenu uu dhib badan yahay, nin walba waduu degay. Mashruuca intaa laga fidinta la samaynayo haddaynaan ka wada qayb gelin oo aynaan haraa ka joogsanin oo aynaan la shaqaynin, ka dawlad hoose ah, keena odaya, keena maarata haweena, inteena iyo xukuumadda gacmo isku kaashanin, waxba biyaha barkada Hargeysa kusoo dhici doonaa beritoole idin soo gaari maayaan. De waxay noqon doontaa un inay weli boostaajoon aad ka dhacsataan. Laakiin si qof walba oo helo biyaha oo beebkii u gaadho aqalka u gaadho, waa ina biyogelintaa la bilaabayo bisha December. Hay'adda Jarmalku inoo bilaabaysa extensionkii gudaha ah, ood garan karaysaan inta beeb inoo yaalla markaad garan kartaa Hargeysa. Marka inta u baahan la dhigi doono iyaa ku saddex jeer, ku afar jeer laamaysa, oo Hargeysa wataa kala tegtay, bariya galbeed iyo koonfurba u kala kacday. Marka runtii waan bogaadinayaa shirkadda iyo cid kastoo hayadii nagala hawlgalay. Waxaan rajeynaynaa kolley in wixii sanad ka dambeeya, insha Allah, sanadkaa aan joognaba sanadkiisa dabayaaqadiisa, in kolley culayska in badan inaga dhici doonto. Waxaan sida ku boorinayaa, aad baad moodaa xaafadda Maxamuud Haybe iyo xaafadda aan joognay reer Axmed Dhagaxba xogaa yaroo qayladu ka yar fara badan baahida yaa inagu jirtee. Baashaynaa siyaasadayne, dalku nabcada iyo deganaashaa ku jirnaaye, aynu isku samirno. Biyo la-aantiyo xag kale biyo waa la biyolaayahay, waa laogyahay, laakiinse wax kalaa ku hoos jire, wax kalaha laga saaro. Yaa siyaasada biyaha laga gelinin, nolosheena yaa laga gelinin. Waxaynu u baahanay, waynu shaqaynaynaa. Doorasha way naga dhamaatay, dalka dhismihiisaynu ku jirnaa. Sidaynu maaragtay degmo kasta iyo tuulo kasta oo Somaliland biyo nadiif u lahayd waa priority-ga xukuumadda Somaliland ee maanta talisa. Waxaa naga go-an in cid kasta ay hesho biyo nadiifa, sababtaa biyaha nadiifii waa nolosha aynu isla garanay. Sidaa uu wasiirku sheegana, cidhiidhiga biyuhu meel walba way jiraan. Dhul waxaa jira biyihii baa laleeyahay, dhulna waxaynu leenahay biyihii way jiraan, infrastructurekii oo dee lacag badan inooga baxan, oo dee Hargeysa waa kaa mari Geed Deeble, biyihiisu ma xuma mustaqbal ahaan, waa inkastoo loo baahan yahay iyagana dee laga sii fikiro 20 sano wax ka dambeeya. Laakiinse aquiferka Geed Deeble waa biyayaasha ugu wanaagsan ee soo raaca Ceerigaabada u sheegay, sababtoo ah marka laga soo qiyaaso waktigii la maarata ceelashaa la qoday oo 40 sano ah, aquiferka Hargeysa ama biyaha far Hargeysa waxay isdhimaan 1 mitir keliya, 1 mitir ba isdhimaan muddada 40 sano ah, halka Boorama 60kii mitir ee la qodayba 60kiiba dhamaadeen. 60kii mitir ee 86kii la qoday, 60kii mitir ba ay dhamaadeen. Marka horta biyo xumo badani ma jirto, lakin side waxayna ina hor jooga maalgelintaa socota iyo infrastructureka qaaliga ah ee magaaladii wadankii 100 jeer laab u koray oo 10 jeer laab u koray. Waxaad ka garan kartaan infrastructureka biyaha culeyskooda. Barkada ayaan hoos joogno, waxa beeb iyo shub la geliyey intuu leegyahay maxaad u malaysa 33 kilomitr oo dee lasoo dhigayo beeb iyo shub iyo station cusub biya laga soo bamgarayo, 27 jambar loo sameynayo. Hawlo aada u yar runtii maaha. Aynu samirno, biyuuna way noo imanayaan. Gacmaha aynu isku qabsanayno mashaariicda iyo dadkaa maarata waxay noo qabanaya, aynu inaynu gargaarno o aynu maaratay waddooyinka u banayno oon la shaqeyno dawladaha hoose iyo xukuumadda la shaqeyno si aynu u helno biyo aynu u baahnayn oo calaa aqal hadhow beritoole dee loo gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa mahadsan. Salam alaykum warahmatullahi.